Kala duwan ayaa ka dhashay dagaalkii xalay toole ciidanka Lafta Gareen ay ku soo qaadeen magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo aada moodid in ay doonayaan in ay xaqiiqada qariyaan, balse dadkii reer Baydhabo gebi ahaanba ay dareemeen in Baydhabo markan xaalad amni daro ay ka jirto, iyadoo oo subaxnimadii hore la arkay iyaga oo gebi ahaanba dadka shacabka ay Baydhabo iskaga barakacayaan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ciidanka Lafta Gareen jahada ay kasoo galeen magaalada Baydhabo iyo fariisinka ciidanka dowladda ay weerarka ku qaadeen, cidda u fududeysay in ciidanka Lafta Gareen ayba awood u yeeshaan in ay Baydhabo weerar kusoo qaadaan. Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena waxaan kula wadaagi doonaa doorashadii ka dhacday maamulka Koonfur Galbeed oo fadeexad weyn ay kasoo socoto, xilli Aadan Madoobe looga sareeyo dhammaan natiijooyinka, balse uu farsamo doonayo, iyadoo waqtigii rasmiga ahaa ee loogu talagalay natiijada in lagu dhawaaqo dib loo dhigay. Haddaba farsamo laisla aadayo, sababtoo ah waxa la filaya waxaan ahayn ayaa la arkay. Ceebta iyo fadeexadda soo socoto, doorashada la boobayo, codadka lagu kala suganayo ayaan daawade kula wadaagi doonaa. Sidoo kale xoga ayaa sheegaya in madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen uu Muqdisho kusoo wajahan yahay, xilli uu ku biirayo xisbiga Heybad Qaran ee uu hogaamiyo Saacid iyo sidoo kale Fahad Yaasiin. Haddaba maxaa ka jira in Lafta Gareen oo bajaha dagaal aaday in uu xisbi ku biiro, Muqdishona yimaado? Farmaajo xisbigiisi miyuu ka baxay ee Nabad iyo Nolol? Maxaa xilligan keenay in Lafta Gareen xisbi markaa ay dhammaan saamiley siyaasadeed ay dhooban yihiin inuu ku biiro? Waan kula wadaagi doonaa dhammaan iyo xogo kale oo qarsoon ayaan daawada kula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale xogta sheegaysa in gebi ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka niyad jabay natiijada doorasho ee Koonfur Galbeed ka soo baxaysa, balse ceebta iyo fadeexadda soo socota ayaa muujinaysa inay kacdoono dhalan doonaan, gudaha Baydhabana ay ka dhalan doonaan mawjado aan la mahdin dooneen. Qabanqaabo iyo abaabul socdo ee looga hortegayo natiijada kusubasada ah ayaan daawada kula wadaagi doonaa, iyo guud ahaan xaalka guud ee magaalada Baydhabo. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogtaha nagula noqo si aad weyso akhbaaraadka u dambeeya ee giga Soomaalida ee caalamka. Waa hagaag daawada, aanu ku bilowno. Haddaba dagaal culus ayaa xalaytoole waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo. Sida muuqato, sidii aynu warbixinteenii hore xalaytooleba aynu halkan uga baahinay in ciidamada Lafta Gareen ay magaalada Baydhabo weli ay ku sugan yihiin. Haddaba sida aynu xogta ku helnay, waa falsafad aan hore loo arag inay gudihii Baydhabo ay kusoo galeen. Haddaba sida muuqato, durbaba xalaytoole howlgalkoodii ugu horeeyey ayay ka fuliyeen banaanka magaalada, markaa fariisiin ciidanka dowladdu ay ku lahaayeen Banqiyaamo, halkaas oo dhowr saacadood rasaastu ay ka socotay. Ku dhowaad saddex askari oo dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidanka Aadan Madoobe ayaa halkaas ku geeriyooday. Sidoo kalena waxaa jira in hal qof oo shacab ah uu ku geeriyooday oo ay rasaasta gurigiisa ay ugu timid. Sida muuqato, ma jirto ilaa iminka xogta dhaawacyo marka laga reebo hal askari oo dhaawac ah oo isbitaalka guud ee magaalada Baydhabo lagu dabiibayo. Haddaba ciidamadii Lafta Gareen ee weerarka soo qaaday ayaa iskaga baxsaday. Lamaha ammaanka ee dowladdan waxaa ilaa iminka baadigoobayaan kooxda weerarka soo qaaday. Weli wax tafaasiil ah ma aysan ka bixinin maamulka ku meel gaarka iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka ee magaalada Baydhabo, waxaana muuqato inay qarinayaan xogta rasmiga in la ogaado, balse weli waxaa muuqato in aan la qari karin, sababtoo ah in daryanka rasaasta iyo in lala socdo xogta ciidamada Lafta Gareen oo ba ahayd arrin banaanka tiilay. Waxaana saacadaha soo socda afhayeenka madaxweyne Lafta Gareen uu warbaahinta la hadli doonaa, isagoo ka warbixin doona dagaalkii xalaytoole ay ku qaadeen magaalada Baydhabo iyo gulaha ay gaareen. Xoga ayaa sheegaya in markaasi xero ku taalay ama bar kontarool uu ku taalay Banqiyaamo ay hubyeel ay qaat hore u kaxaysteen ciidanka Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen. Sida muuqato, qaabka ay magaalada kusoo galeen waa ay kala duwan tahay sida aynu horey muuqaalkeena hore ugu baahinay. Qaab cajiiba, ciidamada iyaga oo shacab ah ayay soo galeen.
Gaari dameer ayaana qoryahii lagu soo raray, gudaha magaalada lagu soo geliyay. Waa falsafad cajiib ah oo runtii marka aad xeelad ciidan ama xeelad military ah hore loo arag. Sida muuqatane, dowladda federaalku weli aad taxadar badan uma aysan muujinin. Waxay filaysay in magaaladu ay soo gelayaan kooxo hubeysan, balse falsafada lagu soo galay waxay ahayd mid cajiib ah. Iyagoo gacmo maran dad shacab ah ayaa ay soo galeen, hubkiina gawaari ama gaari dameer waxyaa la soo saaray, raashin iyo sidoo kale waxyaabo kale ayaa lagu soo hoosqariyey. Dabadeedna sidaas ayay magaalada Baydhabo ay ku soo galeen. Sida muuqato, magaalada Baydhabo waa magaalo istraatiiji ah. Sida muuqato, waa magaalo cidda taqaana aan marnaba laga hor istaagi karin falsafad walba oo istraatiijiyadeed oo la isticmaalo. Waa sababtii Lafta Gareen uu ku jabay, sababtoo ah Lafta Gareen isaga ayaaba caddeeyey in ay iyagu arkeenba ciidamadii dowladda oo gudihii magaalada jooga. Intay ka soo galeen? Sababtoo ah ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen waxay ku jireen difaaca hore ee magaalada, waxa ay diyaar u ahaayeen inay dagaalamaan. Balse maxaa la sameeyey? Waxaa laga soo gala waddo aysan filaynin, iyada oo bar control oo ugu dambeeya ee ahba magaalka la arkaya in ay ciidamadii dowladdu ay soo galeen. Waxayna noqotay in aan dagaal aan loogu talagelin, haddii magaalada lasoo galana aan laga celi karin, dagaalkuna uu sii kululaa karo, sidaasna inay isdhiibaan ay keentay. Haddaba ciidamadii dowladda iyaguna barkii control ee magaalada bara kale ayaa laga soo galay. Sida muuqato, cidda Baydhabo aqoonta u leh marnaba lagama celi karo, iyada oo gudaha magaalada ku jirto ayaaba la arkayaa, waana tan keentay. Haddaba sida xoguhu sheegayaan, Taliye Shub ayaa hogaaminaya howlgalkaas, isaga oo sidoo kalena bannaanka deegaanka Owdiinla ku sugan, halkaas uu ka awaawulayo. Wuxuuna sheegay in magaalada Baydhabo uu la wareegi doono waa marka Aadan Madoobe lagu dhawaaqo, balse xalaytoole ahayd ayuu yidhi natiijo in ay weli joogaan Baydhabo, ay weerar ku soo qaadi karaan, saacad walba ay qabsan karaan, weli aysan fogeynin, taas oo muujinaysa in markan digniintii u dambeysay uu Taliye Shub uu u dirayo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Aadan Madoobe. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Sidoo kale waxaa jira haddii Aadan Madoobe uu doorashadan kusoo baxo ee lama filaanka ah, weli boole aragtida uu qabay ah in gacantaag laga dhigo, in weli rag badan ay dhanka Lafta Gareen ku biiri doonaan, gudaha Baydhabana ay shaqaaqooyin ka dhici karto. Arrimaha la yaab kale ayaa ah xogihii u dambeeyey doorashooyinka. Haddaba doorashadii Aadan Madoobe, xisbiga JSP waxaad moodaaba in codadkii ay filayeen looga badiyey magaalooyin badan, weliba Baydhabo oo ay filayeen inay ku gacan seyraan, weliba xitaa barbaro hal cod dhiiri ah xataa laga sareeyo. Sida aynu xogta ku heleyno, Shariif Xasan Sheekh Aadan ama Shariif Sakiin ayaaba Baydhabo codad aanba hore looga saadaalinaynin helay, taas oo muujinaysa in xisbiga JSP iyo Aadan Madoobe aan aada looga baahnayn. Haddaba arrimaha foosha xun ee dhacdo waxaa qayb ka ahayd in codadkii imika gebi ahaanba markii la aqriyey ama natiijadii lagu dhawaaqi lahaa la arkay in xisbiga JSP iyo Aadan Madoobe ay baxar ku jiraan. Haddaba maxaa la sameynaya? Waa in farsamo kale la aadaa. Sida aynu xogta ku helayno, weli natiijada laguma dhawaaqi doono, sababtoo ah waa in boob Aadan Madoobe loo badiyaa, sababtoo Aadan Madoobe natiijadan kuma qancin. Sidoo kalena Shariif Sakiin Muqdisho ayay sidaa ku qabsatay markii degmada Waaberi uu codad badan ka helay. Dabadeed xitaa ku darsa daawada, natiijada guddiga waa ay ku dhawaaqeen in Waaberi uu 5000 oo cod uu ka helay ninkan Shariif Sakiin xisbigiisa. Dabadeed maxaa dhacay? Markii la xisaabtamo waxaa la yidhi ninkan hadduuba nagu qabsado degmooyinka kalena baxraa ku jirnaa, gobolka Banaadir halis aan ku jirnaa, ha lagala wareego. Yaa lagu wareejinaa? 5000-ba xisbiga JSP hala siiyaa ka dhacday. Waa hadda natiijo baxday. Hadda marka cashir ay ka bartay xisbiga ee aan iraahday guddiga doorashooyinka, natiijada inta ay ku dhawaaqi lahaayeen waxay ku xisaabtameenba in laga codsaray. Hadda marka waxay aadeen dhanka iyo codsubasada Aadan Madoobe si loo qanciyo. Codadka xisbiga JSP ayaa loo badin doonaa, natiijada kombyuutarka la gelin doono. Weliba ku darso, Shariif Sakiin markan waxaad moodaaba tiib waa beri tan ayuu doonaya inuu ku dagaalamo, sababtoo tani waa madaxweynenimada. Weliba ku darso daabadee, Aadan Madoobe haddii xitaa loogu shubo codadkan hadda xisbiga Shariif Sakiin jira, xitaa looga soo gediyo ee isagoo loogu shubo, weli wuxuu daba socdaa shaki ah in haddana gacantaag laga dhigo haddana, taas oo ka dhigan In la rabo doorasho dadban iyo in sanduuqa lagu rido codka, balse uu diidan yahay Aadan Madoobe. Haddaba xaalka halkaas uu maraya Baydhabo, xaaladeedu allo amuuraha sahal weeye. Haddii natiijadan guddiga doorashooyinku ay saacadaha soo socda ayse ku dhawaaqin, Baydhabo waxay noqon doontaa magaalo fudud, sababtoo ah weli waxaa jira dad badan oo kasoo horjeeda qaabka doorashada ay u dhacday. Haddana natiijadii weli hub aruursi ayaa magaaladii Baydhabo ka socda. Wixii soo kordho muuqaaladayna xiga daawad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeyso waxaan halkan ka salaamaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka reer Koonfur Galbeed meel kastoy dunida ka joogaan. Walaalayaal, waan idin salaamaynaa. Waxaa fadhiya halkan wasiirkii amniga dowladda Koonfur Galbeed iyo anigoo ah afhayeenkii dowladda Koonfur Galbeed. Walaalayaal, Koonfur Galbeed waxaa duulaan lagu soo qaaday muddo bil ka hora, iyadoo la burburiyey dowladnimadii Koonfur Galbeed, hay-adaheedii kala duwanaa iyo shacabkii reer Koonfur Galbeed Soomaaliya la wiiqay midnimadooda iyo wadajirkooda. Waxaan rabnaa inaan baaq kooban halkan ooga soo jeedino dadka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan. Walaalayaal, waxaa nagu kalifay annagoo ah mas-uuliyiintii dalka reer Koonfur Galbeed inaan hawdka u soo baxno. Waxaan diidnay in dadkeenna la dulaysto, la gumaado, la baabi'iyo. Annagoon deegaanka ka soo bixin baan horay u baaqnay. Maantana annagoo bannaanka joogno oo rabno dadkeenna iyo deegaanadeenna inaan dib u xurayno, mar kalean baaq idinkugu celinaynaa. Waxaan u baaqaynaa dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaana reer Baydhabo, dowladda Koonfur Galbeed ciidamadeeda, daraawiishta nabad sugiddeeda iyo hay-adaheeda kala duwan ee ka dhiidhiyey dulmigaa duurka u galay, waxay joogaan hareeraha magaalada Baydhabo. Waxaa lagu sheegay inay doorasha Baydhabo ka dhacayso 10-ka bishana. Waxaanu sheegaynaa inay doorasho ahayn. Dalku madaxweynuu leeyahay, hay-ada dastuuriya oo dhisan buu leeyahay. Waxaan leenahay walaalayaal, howlgallo lagu sifaynayo kuwa duulaanka ku soo qaaday dalkeenna, burburiyey dowladnimadeenna, dullaystay dadkeenna, kufsaday hablaheenna, baabi'iyey guryaheenna, qaxiyey dadkeenna ayaa ka bilowda Koonfur Galbeed labadii cishoo lasoo dhaafay, gaar ahaanna magaalada Baydhabo. Waxaan ugu baaqaynaa shacbiga aan jecel lahay reer Koonfur Galbeed, waana amnigooda, horumarkooda iyo dhaqaalahooda ka shaqaynaynay muddooyinkii lasoo dhaafay, inay ka foojignaadaan kana fogaadaan goobaha ay ka socdaan obereshinada lagu sifaynayo cadowga dalka ku soo duulay oo midibada kala duwan leh. Waxaa lagu sheegay inay doorasho yihiin. Ma aha doorasho, waa wax la raba in laydinku dulaysto. Cidda laydiin keenayaana waa ciddii la rabay in laydinku gumaado. Marna ha aqbalina, hana u soo bixina haddii Ilaahay idmo. Hay-adaha Koonfur Galbeed waxay beegsan doonaan qof walbo oo loo arko inuu dowladnimada Koonfur Galbeed horena u burburiyey, haddana burburkeeda faraha kula jiro. Meel kastuu naga galo waa ka daba tegaynaa, waana beegsanaynaa. Shacbiga reer Koonfur Galbeed oo isaga fogaada goobaha halista ah. Waxaan horeba u taagnayn inaan naftiina badbaadino, haddana ma rabna annagoo cadowgaas dalka ku soo duulay kala dagaalamayna deegaanka inay dhibaata idin soo gaarto. Sidoo kale waxaan u baaqaynaa ciidamada kala duwan ee reer Koonfur Galbeed, kuwa diiday dulmiga dadkooda loo geysanayo, ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaanna magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda, inay si deg dega u soo xaroodaan, kuna soo xaroodaan xeryaha ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda, si dulmigaas si wada jira aan isaga qaadno. Dalkii cadow baa la wareegay. Qof kastoo cadowga deegaanada Koonfur Galbeed ku soo horkaco, tala ka siiyo, dhaqaale ku bixiyana, taarget buu inoo yahay, waana weerari doonaa. Meel uu nooga badbaadaya ma laha. Idinkuna diida, ha oggolaanina. Sideed u oggolaan kartaan in hablihiina dharaarca telefoonada laga qaato, hablihiinna in guryaha loo dhaco oo la kufsado, la qaxiyo madaxdiinna, la beegsado beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaana beel ka mida lagu xiro meel ka baxsan gobollada Koonfur Galbeed, Xamar iyo meel ka mida la geeyo? Waxay tusaale u tahay dulmiga soo socda inuu ka weyn yahay waxa maanta dadkeenna haysto. Walaalaha reer Koonfur Galbeedow, kuwa dibadaha iyo gudaha dalka ku noolow, waxaan idinkaga baahannahay garab istaag saxa inaan dulmigaas ka qaadna dadkeenna, kala dambayntii iyo sharafteennii aan lahayn ee aan caalamka iyo Soomaalidaba ku dhex lahayn aan dib u soo celinno.
Maalmaha soo socda iyo xilliyada ama saacadaha soo socdo, Ilaahay idinkii war weyn ood ku faraxdaan oo idin farxad gelin doono, idinkana qaadi doono dulmigii la idinku sameeyey ayaa waddada ku soo jiro. Heegan u ahaada ciidamada Koonfur Galbeed, soo dhoweeya meel walba jiho kasto ay kaga imaanayaan magaalada Baydhabo. Dhiiro geliya ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo rabo inay idinka dulqaadaan kuwa duulaanka ku yimid magaalada Baydhabo, burburiyey dowladnimadeenna, oo markaad dhinac ka eegtaanna midab qabiil leh oo qaarkood bal aadan aqoonin luqadda ay ku hadlayaan. Soo dhoweeya, garab istaaga, caanaha iyo biyaha u geeya. Waa kuwa dulmiga muddada 30-ka cishaa laydinku hayay idinka qaadi lahaa. Sidoo kalena ku biira waa xaqudarir cid walboo ku dhimata gurigeeda ayadoo cadow duulaan oo bannaanka ka yimid iska difaacaysana, dee sidii diinteennuba ay sheegtay waa ahluljanno. Horay ayaa loogu dagaalamay Baydhabo, cadow badan oo isku dayey bay reer Koonfur Galbeed ka hortageen. Ilaahay idinkii kuwanna ma guulaysanayaan. Reer Koonfur Galbeed ayaa iskale Koonfur Galbeed, iyagaana maamulanaya, iyagaana dowladnimadooda dhisanaya, iyagaana u dambayn doontaa. Ninkii dhoof ku yimid, siday Soomaalida hore u tiri, ayay geeridu dhibaysaa. Guulaysta walaalayaal.
Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tirahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gedo inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aale Saakow inta u dhaxayso yaa mas'uuliyad in ka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas'uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso ay dawlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aad ka saartaan. Waayo waxa la idiin dhisay, la idiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, lainkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay waa la soo xalliyey, maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aad ku fulisaan cadowga, aa u dhabar adeegtaan, aa indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dowladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allah inka dhigo, kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysta oo naftirkooda noqdo Allah inka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal ma aha, laba ma aha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ahoy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah, Waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii Soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Looyacaddo ilaa iyo Raaskambooni inta u dhaxaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa, dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha lasoo daabulayaa, ciidamaa lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qof koog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana nooloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin in la taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin. Sida ay idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiinna difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan. Dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan, ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markii uu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii, ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa ku sii xigaa ka mid a, dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada oo aan u kala harin, wasiirka amniga keliix aan ahayn, wasiiradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay maaha, difaaca dalka. Xildhibaanaan nahay maaha, waxay u taagan yihiin difaaca dalka. Annaga dhan saasaan u wada taagannahay. Ayagana waa u mahad celinaya iyo saraakiisha ciidamada kulligood waa mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howl wanaagsan. Hadda waxa laga bilaabo maanta laga bilaabo waxaad leedihiin xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin abaalmarinta uu leeyahay askari, waxaad leedihiin dallacaadda uu leeyahay askari, waxaad yeelanaysaan nambarka uu yeelan doono askari, waxaad yeelan doontaan caafimaadka uu askari yeelan doono. Intaasoo xaquuqa ood xaq u leedihiin intaba yaad yeelan doontaan. Laga bilaabo maanta idiin bilaabanaysaa oo dhibowgii tababarka laidiin soo xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad hambalyo, hambalyo, aad iyo aada u mahadsantihiin.